Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helay qaar ka mid ah ciidamada Liyu Boolis oo mar kale si weyn u weeraray saldhigyo ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen aagga deegaano hoostaga degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida. Xogtii ugu dambeysay ciidanka Beelweynta Carab oo ku dhawaaqay go-aanadii ugu cuslaa, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba ay joojinayaan tallaabo kasta oo halkaasi lagu soo weerarayo, iyaga oo fashiliyey go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka socda aagga deegaanka Dacawaley, halkaasi oo ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah beesha Carab, kuna dhawaaqay in deegaankaasi marnaba aysan dib ugu soo laaban karin ciidanka dowla deegaanka Soomaalida, si gaara ciidamada Liyu Boolis oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay soo diraya fariimaha hanjabaada oo ku saabsan shacabka deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana doonaya in halkaasi ay beegsadaan. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaana sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay xukuumadda Somaliland oo fariin hanjabaada u dirtay maamulka deegaanka Soomaalida, kadib markii maamulka lagu wargeliyey in gebi ahaanba ay joojiyaan wax kasta oo deegaanadaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada Liyu Boolis ayaa mar kale soo weeraray saldhigyo ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen qaybo kamid ah deegaano hoostaga deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowla deegaanka Soomaalida. Ciidankan ayaa la sheegay inay isku soo eeskeysiiyeen dadka shacabka deegaanka ah, iyagoo iska dhigaya xoolo dhaqato iyo dad reer miyi ah, hase yeeshee soo weeraray goobo ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka oo halkaasi ka howlgalayay. Ciidamada ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarka ciidankan, islamarkaana ay ka hortageen tallaabooyinadooda. Sida wararku xaqiijinayaan, ciidanka deegaanka, gaar ahaan ciidamada beesha Arab, ayaa ka hortagay duulaanka lagu soo qaaday, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinadii ugu xooganaa muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo bandhigayay, taasi oo ka dhigneyd in qorshayaal iyo go-aano waaweyn maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu halkaasi ku go-aaminayeen. Saraakiisha ciidamada beesha Arab ayaa tilmaamay in duulaanka lagu soo qaaday uu ahaa duulaan ay si weyn u qorsheynayeen maamulka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka shaqeynayay sidii loo ciribtiri lahaa shacabka deegaanadaasi ku sugan, iyada oo horeyba xasuuq ba-an loogu geystay shacabka deegaankaasi. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo dhinacyadu ay halkaasi ku go-aaminayeen. Saraakiisha ayaa dhankooda waxay sheegeen in arrintani ay muujinayso xaalado kala duwan oo halkaasi ka taagan iyo go-aano waaweyn oo gebi ahaanba ay fashilinayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in horey ay ugu gudbiyeen maamulka deegaanka iyo madaxda sare ee dowladda Itoobiya in deegaanadaasi aysan dib ugu soo laaban karin ciidamo ka socda maamulka deegaanka. Maamulka ayay ku wargeliyeen in ciidanka deegaanku aysan qeyb ka noqon ciidanka nabadeynta ah ee deegaanadaasi loo soo dirayo, si aysan usii bilaaban fowdo iyo isku dhacyo ciidamada dhex mari kara, maadaama halkaasi lagu bilaabay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan. Arrintaas ayaa lagu sheegay in ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey oo goobahaasi ka taagnaa iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadan ujeedkooda uu ahaa iyagoo iska soo dhigay dareyska ciidankooda, iskuna ekeysiiya shacabka deegaanadaas, in mar kale ay xasuuq u geystaan dadkii rayidka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in ay doonayeen ciidanka, hase yeeshee ay ku fashilmeen weerarkooda kadib markii ciidamadu ay kaga hortageen tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in guud ahaanba arrintaasi aysan ahayn mid muujinaysa xaalado kala gedisan oo halkaasi ka taagan, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu noqonayaa midkii ugu dambeeyey ee soo gabagabayn lahaa kooxaha huwanta ee doonaya, waa ciidamada Liyu Booliska ahee oo halkaasi soo weeraraya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar maalmo ka hor mar uu ka hadlayay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, kadib markii ay soo ilaadeen kulamadii nabadeynta ahaa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya iyo Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ciidankii soo weeraray goobahaasi ay ahaayeen ciidamo maleeshiyaada oo kasoo horjeeda nidaamkooda. Waxa uu ku tilmaamay shacabkii la xasuuqay inay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo iyagu ka hor yimid awaamiirta ciidanka deegaanka Soomaalida.
Waxay tallaabadaasi ka dhignayd in Mustafa Cagjar uu gebi ahaanba doonayo in mar kale uu xasuuqo shacabka deegaanadaas, waa sida ay sheegayaan odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, kuwaasi oo ka dhiidhiya xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay muujinayeen. Arrintan marka la eego, waxay tusaale cad u noqonaysaa inay isa soo tarayaan go-aano waaweyn oo maalmihii dambeba ay dhinacyadu halkaasi ku gaarayeen, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa xaaladaha kala gedisan ee muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayeen. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa ka digay weerarada ciidanku ay geysanayaan, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin kuwo nabdoon oo haatan wax dhibaata aysan ka taagneyn, laakiin colaadda, iska horkeenida beelaha iyo isku dirka ciidamadaba ay ka shaqeynayaan madaxda sare ee deegaanka Soomaalida. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen inay tahay midda keliya ee gebi ahaanba ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa looga digay in guud ahaanba uu joojiyo colaadda uu deegaanadaasi ka abuurayo, iyada oo odayaasha dhaqanka iyo saraakiishuba ay sheegeen in arrintaasi ay muujinayso xaaladaha isa soo taraya oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo dhinacyadu halkaasi ay ku go'aaminayeen. Qorshahaas ayaana lagu sheegay inuu yahay mid sii abuuraya xiisad iyo xaalado hor leh oo deegaanadaasi ka bilaabma, iyada oo dhinacyaduna ay ka digeen in guud ahaanba deegaanadaasi ay noqdaan kuwo nabdoon oo ka caagan dhibaatooyin, iska horimaad ciidan iyo waxyaabo kale. Waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen in kaliya ay muujin karto in deegaankaasi la geeyo ciidamo isku dhafa oo ka kala socda Itoobiya iyo Somaliland. Inkastoo ay jiraan ciidamo militari ah oo ka socda Somaliland oo ku sugan deegaanka Dacwaley, haddana Itoobiya waxay sheegtay in ciidankeedu sidaasoo kale ay geynayso deegaanadaasi si loo yareeyo xiisadda, xaaladaha iyo waxyaabaha kale ee deegaanadaasi ka jira. Go-aanadan iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay ayaa waxay tusaale cad u noqonayaan tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu gaarayay iyo sida dhinacyadu ay ku go-aaminayaan qorshahooda iyo tallaabooyinadooda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa la kulmaya culeysyo kala duwan iyo eedeyn loo jeedinaya maalmihii dambeba, taasi oo ka dhignayd in Mustafe Cagjar uu geystay gaboodfallo iyo tallaabooyino kala duwan oo kasii daraya xaaladaha deegaanadaasi. Qorshahaasi waxa uu muujinayay in maalmihii dambeba si aada halkaasi lagu muujinayo go-aanada, tallaabooyinada ay dhinacyadu qaadayaan iyo guud ahaanba qorshayaasha ay saraakiishu dejinayaan. Ciidamada deegaanka ayaa ku adkaystay inay ka shaqeynayaan sugidda ammaanka deegaanadooda, kana hortagayaan tallaabooyinada guracan ee maamulka deegaanka Soomaalida iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu gaaray. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.